Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga ala waxa aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, inta aanan barnaamijka aan u gudagelin, maanta waxaa barnaamijka marti uga ah Islow iyo Diyeshe oo inta badan aad ku barateen. Diyeshe, kusoo dhaw barnaamij, saaxiib.
Waa ku mahadsantahay, Saalim.
Oo inta badan aad ku barateen isboortiga waddankan Ingiriiska ay runtii aad iyo aad ay kaga dhex muuqdaan. Ugu horreyntii, Islow, kusoo dhaw barnaamij, saaxiib.
Waa mahadsantaha, Saalim, adigiyo bahda Somali Cable.
Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qaybo kala duwan, iyadoo markaasi ugu horeyn doonto islamarkaasna aan isha marin doono cayaartii Manchester United Manchester City, taasi oo aan filayo dad badan inay isleeyihiin Islow ayaa jooga oo markaasi kooxda Manchester United si gaar u taageera. Iyo waxaan isku dayi doonaa in aan si wanaagsan aan kaga hadalno cayaar aan hore aan kaga hadalno, cayaartii dhex martay Dharkenley iyo kooxda Waa Beri oo ay guusha raacday kooxda Dharkenley. Waxaa warbixintaasi magaalada Muqdisho noogu soo gudbiyey Faarax UK oo aan jeclahay in aad qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka aan markaasi aan kusoo qaadan doono. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq isboorti ah, isla markaasina kooxaha qurba jooga ay bilaabeen in ay markaasi ay tagaan magaalada Muqdisho si ay dhalinyarada aadka da-da yar ay markaasi ay wadayaan ay ula qabsadaan ayna ula jaan qaadaan isbeddelka horumarka cusub ay Soomaaliya dhanka isboortiga ay markaasi ay ka gaartay. Dadaalka waxaa bilaabay rag runtii intay isqabanqaabiyeen, islamarkaasina jecel in dhalinyarada ay geeyaan magaalada Muqdisho. Isla waxa uu ka mid yahay dadka haatan mar dhow safarka u tegi doona magaalada Muqdisho, magaala madaxda waddanka Soomaaliya, islamarkaasina aan doonayo in aan wax aan ka weydiiyo qorshahooda ku saabsan cayaaraha ay markaasi ay la yeelan doonaan kooxaha kale ee qurba jooga ee ka socda Australia iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub. Islow.
Marka horeyse waa mahadsantahay, Saalim. Sanadkan waxay noqon doontaa waa sanadka labaad aan tagno magaalada Muqdisho, aan cayaar u tagno.
Gartay.
Sano hore hataan tagnay oo caruur dhalinyaro aan wadankan inta lagu dhalay oo u ah macluumaad Soomaalinimo magacuna kaga haysta keliya ayaan noo suurta gashay inaan geyno. Maasha Allah, sano hore tiradaan ku tagnay, sanadkana tiro ka badan Ayaan ku tegi doonaa hadduu Ilaa yiraa.
ayaa ku tagaysa.
Waxaana noo saamaxay waxay ahayd caruurtii shalay la geeyey ayaa waxay leeyihiin Warbixinay gudbiyeen, wadan inay leeyihiin, dad inay leeyihiin ay soo arkeen.
Warbixinay gudbiyeen.
Marka cunug wiil kastoo ciyaartooya maanta wuxuu ku haminayaa inuu wadankiisa tago ama wadankiisa inuu masalo ama u dheelo ayuu masalaya, because jaaniskan waxaa aada noo fidiyey oo aan qurba joogta xataa inay wadankooda kusoo noqdaan, ay u cayaaraan oo wadan inay leeyihiin. Waa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga, wasiiradeena Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye.
Maxamuud Diiri.
Aad iyo aad ayaan markastaan ugu hambalyeynaya sida wanaagsan iyo idii xiriirka iyo maamulka gobolka Banaadir aan ay markasta dadku usoo dhaweeyaan. Marka jaaniskan hana fursaddan waa fursadda ayaga ay bixiyeen dadka in caruurta wadanka lagu soo celiyo, ay arkaan dhulkoodii, ay ku cayaaraan, wadankiina cayaaro ka socdaanna la tuso.
Tuso.
Marka taas waxaan qabaa dhalinyaro badan hadda aan ku dhiiratay inay wadankii ay ku noqdaan ama wadanka xataa inay u cayaaraan.
Laabtaan.
Shalay xataa jaaniska qaar badan hadda waxay dhihi jireen Dibay isku dhigi jira marka la yidhaha kaale qaranka iyo hadda waa safka hore, waa dhammaantood hore kale
Hadda laakiinse Ayaa ku jira. Daawadayaal, siduu isla uu sheegay, dhalinyaro badan oo ku nool qaaradda Yurub ayaa waxay aaminsanayeen in tagitaanka dhulka hooye uu yahay mid cabsi badan leh, laakiinse muddooyinkii dambe ayaa waxaa bilaabmay in kooxo kala duwan oo ka socda qaaradaha Yurub iyo Australiaba ay markaasi ay tagaan, iyagoo markaasi ka helay soo dhaweyn aada u weyn wasaaradda dhalinyarada isboortiga, Khadiija Maxamuud Diiriye, xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, runtii iyagana ay wax weyn ka geystay waa Cabdiqani Saciid Arab, iyo gobolka Banaadir maamulkooda sare isboortiga oo runtii soo dhaweyntaani qayb weyn ka qaadanaya, iyagoo markaas cayaaro kala duwan la yeelan doona. Inta aanan u gudbin Diyeeshe oo runtii ka mid ah dhalinyarada aadka u firfircoon, siiba xulka qaranka oo haatan aad moodo in dhalinyarada qurba jooga ay aada ugu badan yihiin, aad kaga qayb qaata, ayaan waxaan rabaa qorshahooda iyo xilliga ay markaas ay baxayaan ayna ku aadan yihiin Muqdisho iyo kooxaha la filayo in ay la ciyaaraan. Islow.
Last sano hore markaan tagnay kooxaha heerka koowaad aan la cayaarnay.
Garta. Waa mid aad u
Waxaan dhigi karaa kooxaha ugu waaweynaa markaas oo Serie A-da afarta tiim ugu fiicnayd waa sida Horseed, Dekeda iyo Hegan, iyo waxaan la cayaarnay Muqdisho City Club.
Serie A. Muqdisho.
Sanadkan scheduleka waxaa ku jiro koox kale ah, waxay ka imaaneysaa Sweden hadduu Ilaah yiraahdo.
Australiana waa idinka sii horeysaa.
Australia waa jirtaa haa, laakiin inaan isku gaari doono uma malaynayno, laakiin qorshaha wuxuu yahay in markaas aan markaan tagno kooxaha kooxdaas ka imaanayso Sweden ka imaanaysa iyo annagaba in markaas kooxihii markaa wadanka ka jiray aanan la cayaarno.
In aad la ciyaartaan.
Waxaan dhici inay samayn doonaan tournament aan loo badiyaa oo Girona oo iswada araga Ana oo kooxaha imaanaya iyo kooxihii wadanka.
Gartay.
Marka cayaar saaxiibtinimo meeshay ka dheeli lahayn xoogaa si ay waxay u qurxaadaan in koob yar loo dhigo oo koobkaas sanadkan loo qaban doono ayaan rajeynaynaa. Teeda kale annaga inta waxaanu ka bixin doonaa hadduu Ilaahay 16-ka aan tegaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Haddii
Wixii kale oo schedule ama isku aado macluumaad ku saabsan waa Insha Allah waa waxaan ka sugaynaa waa xiriirkii iyo wasaaraddaba inayna soo gudbeen hadduu Ilaahay raaco.
Online-ka lagala socon doonaa. Isla sida aan la soconno, waxaa wax weyn baa isbedelay. Dowladda Soomaaliya runtii isbedelka aadka u weyn ay sameyso waxaa ugu horeeya isboortiga, siba kubadda cagta. Aad mooda in xiriirada kale ay aad iyo aad ay kaga activesan yihiin. Even qaaradda Yurub inta badan waxaa la sameyn jiray Somali Week, waxyaabihii runtii iska hor imaad badan ayaa iska jiri jiray.
Nacam.
Haatan waxaa bilowday runtii qorshe cusub oo ay dhalinyaradan holiday u tahay in dhulkooda hooyo iyo luqadoodii afkooda ay kusoo bartaan iyo dhaqankooda, isla markaasina ay dhalinyarada ay tahay mid mustaqbalka ay u badan tahay in ay qarankooda ciyaaraan. Ma kula tahay waalidka Soomaalida inta badan diidi jiray inay caruurtooda ay runtii idinku saacidaan in dhulka hooyo la geeyo, haatan maxaa isbedelay? Ayaad malayn kartaa?
Horta waa ka warqabtaa dhibaatada wadanka meeshaan joogno ee carruurta ay maanta ay ku qabaan. Dhibka hadduu xagga yahay, hadduu inta yahay, at least intaba dhib waa jiraa.
Xiriirkii wix linkii wada leeyahay.
Ha, dhibka intaba dhibka waa jiraa.
Gartay.
Marka maanta cunugii ama dhalinyaradii inta ku kortay, at least haddii inta dhib ay ku qabaan ana wadan ayna aqoonin, waxaaba loo qaato wadanka inta la geeyey inay kusoo muxuu ahaa qofka xataa inuu isbedelo oo ayaa dhici karta.
Dhulkoodina,
Marka caruurta hooyo waalidiinta maanta waxay diyaar u yihiin qof kastoo maanta cunug 20 jir oo kubad dheelayo ama future macnaha ka rabo inuu wadanka xataa si as CV wax la dhahayo ana waaya aragnimo inuu kusoo qaato oo kooxahan Yurub, markaa Yurub aad timaadid wax kaliya lagu weydiina xataa CV wax la dhahayo. CV ma haysataa? Marka CV waxaa kuu noqonayso cayaarihii waa ka warqabtaa maanta cayaaro Muqdisho lagu dheelayo inta laga fiirsanaya live aan wada arkoynaa. Marka cunug kasta wixiisii markuu xagga kusoo dheelo asagoo wixiis wato intii mana kooxii intuu la tegi karaa.
Sax wey.
CV u noqotay. Marka CV u noqonaysaa oo cayaarihii macnaha horumarkiisu qayb ka ah.
CV aad qurux badan u noqonaysaa.
Marka taas ayaa waxay noo saamaxday in wadankan hadda cayaaraha ka jiro. Waa aragtaa garoon kasta marka garoonka lagu dheelayo Stadio Conis waa la wada buuxaa.
Waa buuxaa.
Waa buuxaa. Maynan arki hore uma arkin mana believe garayn. Ciyaartoy dhalinyaro badan inta jirta wuxuu ku leeyahay ma halaan kun oo qofood ah oo saan loo buuxinaya ha ma kaasaan chance weel anaa ku dheelo.
Ma garoonaan qabnaaba Sax wey.
Marka waxyaalo badan aan helnay oo inoo sameeyeen xiriirka kubadda cagta nafsidiisa aad aad iyo aad aan ugu mahadinayaa irid albaab fiican inoo furay.
Masha Fureen.
Marka waxaan rajaynaynaa mustaqbalka caruur badan oo Soomaaliyeed in la helo oo kooxaha waaweyn ka dheelo, hadduu Ilaa yaraa.
Daawadayaal, waxa aad si toosa u daawanaysaan barnaamijkeena Kick Off ee ciyaaraha isboortiga, oo runtii aan qayb ka mid a aan kaga hadlayno koox ka socota jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska oo la filayo in ay tagaan magaalada Muqdisho. Dhallinyaradaas oo qaar badan oo ka mid ah ay ku dhasheen magaalooyin kala duwan ee waddankan Ingiriiska, iyadoo la filayo si ay kaga soo faa'iidaystaan fursaddii ay heleen qolooyinkii sanadka aynu soo dhaafnay tagay, aadna u jeclaaday soo dhoweyntaas oo ay sameeyeen wasaaradda dhallinyarada isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta isboortiga oo markaasi kaashanaya gobolka Banaadir, oo runtii ku caanbaxay muddooyinkii dambe in ay soo dhoweeyaan dhallinyarada qurba jooga ah ee markaasi doonaya in ay waddankooda iyo wax weyn ay markaasi ay ka ogaadaan. Daawadayaal, barnaamijka waa inoo sii socon doonaa, islamarkaasina waxaa jira clip aan idinkaga soo duubnay. Aan jeclahay inaad clipkan ila daawataan, cayaartii dhex martay labada koox ee Dharkaanley iyo kooxda Waaberi, oo hore aan sheegay in aniga iyo saaxiibkay Muftin dood culus oo halkaana dhex martay in kooxda Dharkaanley aan jeclahay in ay sanadkan ay ku guulaystaan, sababtuna ay ahayd in la helo weji cusub iyo aragti cusub oo markaasi ka duwan kooxihii mar waliba ku guulaysan jiray. Waxaa warbixinta noo soo gudbiyey Faarax UK oo ka mid ah wariyaasheena ku nool magaalada Muqdisho. Ila daawada clipkaasi.
Walaalayaal, sharaf ayay noo tahay ciyaar kubadda cagta ah ee lagu soo gunaanadayo tartankii degmooyinka gobolka Banaadir inay noo qabsoonto xilli habeen ah, ayadoo faarayaasha iyo iftiinku ay nuursan yihiin, innagoo ka walwalayn amnigeenna, waa Ilaahay mahadiis. Annagoo aan ka walwalayn wax fowda ah, waa Ilaahay mahadiis. Walaalayaal, arrintan iyada ah waxa ay ku suura gashay qadarka Ilaahay iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo heer qaran iyo heer gobolba ah oo gacmaha isqabsaday. Taasi waxay ka dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed hadday gacanta isqabsato inaanay jirin wax caqabad ah ama challenge ah oo ka hor yimaada. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dadaalkan waa tusaale cad oo cid kasta oo Soomaali ah tusaale u noqon kara, lagana rabo inay iskuullada noocan oo kale ay muujiyaan meel kasta oo ay joogaan. Sida aad la socotaan, gobolka Banaadir waxa uu soo maray marxalado adag oo kala gedisan muddadii aan soo dhaafnay. Dagaalo sokeeye ayaa jiri jiray, burbur ayaa jiri jiray, xumaan kasta waxaan ku bedelnay wanaagga maanta aad arkaysaan. Taasi wax iska yimid ma aha. Kala saarashada Allah ka sokow, dadaal la sameeyey ayay noogu suuro gashay jawga noocaana inaan soo bandhigno. Walaalayaal, marka ay yimaadaan masiibooyinka aadanaha uu keeno, sida dagaalada iyo waxa la midka ah, iyo midka dabiiciga ah sida daadadka iyo abaaraha, xilligaas oo kale waxaa loo baahan yahay in gacan laga helo dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan hubno inay yihiin kaydka dhabta ah ee ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha noocaasa ah dadka qabanaya waa macallimiin iyo tusaale bixiyayaal oo keliya, laakiin cidda tusaalaha la siinayo ama tababarka la siinayo la doonayo, yani casharadaas la siinayo inay fuliyaan, waa adiga. Maamulka gobolka Banaadir isagoo kaashanaya wasaaradda isboortiga wuxuu qaban doonaa tartamo ka dhici doona ee degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan, oo ay ka qaadan doonaan dugsiyada magaalada Muqdisho ku yaala. Waxaan rajaynaynaa, haddii aan la idmo, waqti aan fogeyn degmo kasta oo gobolka Banaadir ka tirsan ama ka mid ah inaan dhisno garoon ciyaareed, annagoo iskaashanayna heer federaal iyo heer goboleedaba. Ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ay u taagan tahay walaashii Zakiya si gaar ah ayaan u mahadcelinayaa, maxaa yeelay waa kuwa suurageliyey jawigan kadib markii ay u timid awaamiirta ama tusaalooyinka madaxda.
Soomaaliyeed iyo kan gobolka Banaadir oo isku duuban waxay suuro geliyeen inaanaan u baqin amniga har iyo habeen intaba. Taasi waxay nagu dhiirigelinaysaa howlo badan oo na sugaayay inaan annagu aan cabsanayn, labalabaynin, aan ku dhaqaaqno. Intaas ayaan rabay inaan idhaahdo. Waxaan ku soo dhoweynayaa taliyaha taliya-xigeenka booliska Soomaaliya. Waa mahadsan tahay wasiirka isboortiga Marmadaye Maxamed Jeriye ayay ka codsatay taliyaha xigeenka booliska inaan kusoo dhaweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenka kubadda cagta ee garoonka Injineer Yariisow, maareeyaha guud, sareeya guud Bashiir Maxamed Jaamac, isagana ah oday isboorti, dhammaan jaaliyadda reer Australia iyo hoggaankooda oo qaybka dadka halkan ku sugan oo caawa nala jooga, ciyaartoyda 17-ka degmo oo u soo daawasho tegey tartanka gabagabada 17-ka degmo oo ay isugu soo hareen degmada Waaberi iyo Dharkenley, dhammaan saxaafadda, telefishinada oo ugu horeeyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa kale, websaytyada iyo qoraayaasha kale ee halkan kaalinta weyn ka qaatay. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa tabiyayaasha tooska ah oo afarta telefishin, Astaan, Universal, Muqdisho Cable iyo Rajo TV, oo arrimaha isboortiga mararka qaarkood dibadaha xitaa kaalin mug leh ka qaata si ay dadka Soomaaliyeed u deeqsiiyaan horumarka isboortiga. Caawa dhammaan bulshaweynta gobolka Banaadir ee tooska u daawanaysa, inta garoonka ku sugan iyo ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inooga daawanayay ee danaynayayna tartankan xiisaha gaarkaa leh ee gabagabadiisa caawa aan kusoo gabagabaynay garoonka Injineer Yariisow, Allah u naxariistee. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo kan gobolka Banaadir oo muddadii tartankan iyo shirweynihii qaran ee dhallinyarada socday gacan weyn ka geystay sugidda amniga, aad iyo aadna inoola shaqeeyey. Inaan ugu faro taliya ku-xigeenka Madam Zakiya, waa mahadsantihiin ciidanka booliska heer qaran iyo heer gobol Banaadir. Mudana guddoomiye, caawa waxaan joognaa inaan guddoonsiino koobka iyo abaalmarinada kala duwan intii uu tartanku socday dadkii kusoo kala guulaystay qaybihiisa kala duwan. Ugu dambaynna koobka degmada la dalbanaysa oo aan caawa filaayo in Xamar, Muqdisho, gobolka Banaadir, caasimadda dalka, cirifkeeda geeska ah inta koobka laga qaado geeskeeda kale lagu geyn doono xiisaha loo qabo degmadii ay qaaday. Marka waa garoon bugcadii cayaaraha barbaartii la soo galay tartan ay isugu soo baxeen, laguma helin wax kale. Dadka hadduu isugu tashado, awoodda Ilaahay ka sokow shacabkaa iskale, shacabkaana raalli ka ah caawa iyo cawayaal kaleba inay sidaas Xamar ugu noolaadaan uguna joogaan haddii Allaha awoodda leh oggolaado. Nabaday nalkaa daaran, waxaa tahay nimcada Eebbe, ka naaran shaydaan insha Allah. Waxaad iga daba qaataan: nabaday nalkaa daaran, waxaa tahay nimcada Eebe. Nabaday nalkaa daaran, waxaa tahay nimcada Eebe. Kanaaran, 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 kanaaran.
Daawadayaal, sida aad daawanayseen cayaartaas waxa ay guusha raacday kooxda Dharkeenley markii ugu horeysay. Runtii saaxiibkay Diyeeshe ayaan rabaa inaan waxaan ka weydiiyey Muftan horaan kaga guuleystay.
May, waa ka wada guuleysan markaas. Runtii Haa.
Iska group ayaan amalayna. Haye, ka waran cayaartaas?
Runtii Salim, lama soo koobi karo farxadda. Dabcan waa fahmi kartaa.
Ana habeenkaas kale waa seexa waay because waa lagu dheganaa, because waxaa is dhahay haddii Muftan uu kaa badiyo barnaamijka soo socda buu geli doontid. Marka Dharkaale intaasoo geelaa la qalay, runta farxadda kule anaka ay sheekeyn doona iyo Maxaad ka xasuusataa adiga?
Masha Allah.
Maya, hadda maya, wax badan aan ka xasuustaa. Guusha horta waa muhiim. Hadda saa ogtahay, Dharkenley haween ayaad marka ugu horeysay dheelayso haween final ah.
Kooxdaas ya.
Waa berin waxay ahayd markii labaad.
Dhowr baray dheshay.
Ha, macnaha marka xoogaa yar haddana ayaga laba koob ay haystaan, anagana Dharkenley ahaana koobka waa labo. Macnaha ciyaartii hadda waxaa umaleysaa in no, maasha Allah, dalkii dibadda waxaa umaleysaa Dharkenley in macnaha lala socday oo la taageerayo.
London inta badan kule hadduusan maxaa la dhahay saaxiibkiinuusan naga soo horjeesan doonin kule uusan waa beri ay.
Marka horta Waa Beri xaafadeeda nafsadeeda dadka waxaa markaa
Laakiin Dharkenley iska taageeraysaa maleyna marka.
Ana markaan deganaa, laakiin badanaa xagga sportiga waxaa naga dhexaysay xaafadan Waa Beri, laakiin waxaan u malaysaa Waa Beri inay xoogaa mararka qaarkood marka kooxdii koobabka ee badbadsato dadka waxaad u malaysaa dadka
Kastoy
hawa bedel inay u baahan yihiin.
Sax wey.
Marka dadka badanka difoosayaasha dadka waxay aayeen Waa Beri, Waa Beri, Waa Beri ku badatay.
Runtaa wey.
At least wax ka bedelan in sanadkan la helo.
Gartay.
Marka dadka badankiisana saasay difoos ugu noqdeen. Marka Waa Beri waa dadaash, maasha Allah. dhowr koob qaadata, ciyaar fiican ay dheshay ilaa final sanadkii afraad aan umalaynayo.
Ciyaar aad xiiso badan.
Ay imaanayaan final.
Ay imaanayeen final. Saddex koor horey u qaadeen. Midaan oo midda kale. Marka waxaan rajeeyaynaa at least wax ka duwan Meesha inuu soo baxo.
Inay soo baxaan.
Aniga nafsadeeda waa taageer.
Aan runtii xaafad cayaartaas qofka daawaday dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa moodaa dhanka farsamada in wax weyn uu iska bedelay, taknikadooda ay kooxda aada u wanaagsaneed. Nasiib wanaag runtii daqiiqadihii caadiga ah cayaarta waxay ku dhammaatay 0-0. Daqiiqadihii zaa'idka lagu daray sidoo kale waxaa lagu kala baxay penalty, isla markaasna 1-0 waxay guusha ku raacday kooxda Dharkenley. Runtii waxaan leenahay hambalyo barnaamijkii Koof Ciyaaraha Isboortiga. Runtii aadan ugu faraxsanahay in kooxdaasi ay ku guuleysato. Hay, hambalyadaada maku darsanaysaa saaxiib? Waa lagugu dheganaa, waa la socdaa.
May, aadan horta ugu faraxsanahay, waanu hambalyanaa dhammaantooda reer Dharkenley. Koobkan si dhinacana uu soo mari leh in uu ahaado xaggu aadin.
Iyo dhinac kale dhaqaaqi.
Ha, hadduu dheeraanayo keliya, hadduu sii naga
May, hal sano kale hadday ku dara waa u qabnaa umaleyna.
Maya, hadduu taga hataa wadajir hataa waa u qabnaa, laakiin macnaha in labada meel u dhexeeyo muhiim eh. Dhinacaas muddo uu kusoo raagay soomaa. Hadda waa maqlaysa wasiiradda waxay dhahaysay ay tiri koobkan inta laga qaado oo magaalada qaybta kale in la geeyo.
Geeyo.
Mina meesha soo utaga leeyahay masoo naganaya.
Hadda waxaan sugaynaa Boondheere iyo kooxihii kale ma aragtay oo magaalada caan ku ah ayagana in fursadooda ay helaan.
Aniga waxaan umraa rajeynaya inuu meeshooda joogino xaafadaha kale markooda u tagano.
May, sax waay, xaafadaha hor loo qaadan jiray.
Marba Degmooyinka kale isagana saasoo kale inuu tago, inuu soo baxo Boondheere iyo xaafadahana kale, Holwadaag iyo nabadda iyo ha soo wareeg, at least kooxihii dhaxa isu soo dhisaan.
Ha wareega dhageed. Ka waran Isbeddel ayaa muuqda siiba dhalinyarada.
Ciyaaraha dhaxa.
Haddaad cayaarihii aad daawato Soomaaliya, telefishinadii oo dhan isboortiga waa live.
Maasha Allah.
Ka waran maadaama noogu dambeysay magaalada Muqdisho, isboortiga isbeddel noocee ayuu sameeyey?
Wallaahi horta qofkii magaalada Muqdisho tago ayaa dareemaya. Magaalada Muqdisho waxay noqotay magaalo oo isbedel. Anoon muddo tegin aan tegay ilaa sano horaataan tegay horta. Magaalada xagga warbaahinta maaragta minay noqon Horumar aad u weyn.
Horumar la sameeyey.
Wariyaal tira badan arkay, kaamirooyin wato. Waxaa arkay baawuro wadan oo oo tabinta tooska sameeyo.
Oo baabuurta
Wallaahi waa xasleeda wadanka wax badan aa iska bedelay.
ayaa isbedelay.
Marka caruurta waxaa arkaysaa waagii hore markaan dheerayn xaafadaha lagu dheerayo hada normal aan u dheerayn, laakiin hadda waxaa arkaya uniform ay wada wataan. Xeebta xataa uniform kawo Haystaan.
Kawo fiican ay haystaan.
Ha, wadankii oo dhan wada wax weyn wax badan isbedelay.
Burburka waxaa moodaa in isbeddel weyn Gartay.
Dharka hadda caruurta waagii yar maaliya sidaan ku helno waa adkaa jirta. Hadda ilmihii xaafadaha maaliyooyin hadda haysta.
Maasha Allah.
Xeebta markaad tagto jimcahoo kale, markay xeebta yartoo kale adigoo ayna buuxin, xaafadoo dhan aa imaanaya.
Lagu wada ciyaaro.
Markaas waxaa Waa la wada labisan yahay.
Waana la wada labisan yahay.
Markaas waxaa arkay 10 meel oo 20 20 20 saas oo kale arkaysa Oo la wada labisan.
oo labisan.
Marka isboortiga magaalo aad loogu qiimeeya waay.
Sport noocyadiisa kala duwan, xataa football kaliya maaha.
Basketball.
Everything.
Waa la ciyaaraa.
Koob wax kasta oo la cayaaro Xamar aadaa loogu qiimeeya.
Daawadayaal, runtii barnaamijkaas waxaa noo soo gudbiyey waryaheena Faarax UK oo runtii cayaartaasi ka mid ahaa dadkii daawanayay. Xulka qaranka ee wadanka Soomaaliya ayaa waxa ay haatan ay ku sugan yihiin wadanka Uganda, waxayna ka qaybgalayaan cayaaraha bariga iyo bartamaha qaaradda Africa. Cayaartii ugu dambeysay ee maanta ay dhacday ayaa 2 gool iyo 1, 2 gool iyo 0 waxay guush ku raacday xulka qaranka ee wadanka Uganda. Cayaartii taasi ka horeysay xulka qaranka waxay la cayaareen wadanka Jabuuti oo iyadana ay ku dhammaatay barbardhac 0-0. Cayaarta saddexaad ayaa waxaa la filayaa in ay la ciyaaraan xulka wadanka Eritrea. Waxaa kale oo noo haray xulka wadanka Burundi. Su-aasha waxa ay tahay, xulka qaranka ee wadanka Soomaaliya ma ka soo bixi karaan gruubkaasi, Islow?
Fikriyan ahaan horta awoodda meesha jirto marka laga saaro xulka wadanka Uganda oo martida loo yahay, awood ahaan horta waa afartan wadan kale waa ka awood badan yahay. Cayaarihii ugu dambeeyay oo African Championship waa kooxda keliya ama kooxda waa wadanka ku jiro oo ahaa.
Ciyaarihii Africa.
Cayaaraha History ahaan History ahaanna haddaa fiirisid Eastern Central Africa, Uganda wadamada ugu tirada badan oo koobabka qaada ay kamid tahay.
Isreebka. qaadato
Sanadkan iyadaa martigelinayso. Marka ayaga laga saaro, afarta xuloo kala soo harta waa wada furanta. Macnaha still weli waqti chance waa jiryaa Soomaaliya ay kusoo bixi karto sidaan qab fikriyan ahaan.
Hadda Burundi labada cayaar waa laga badiyey.
Burundi waa laga badiyey. Eritrea awood badan saas ma isdhehayno anaga.
Eritrea.
Inkastoo walow ay hadda ay rajo ahaan marka loo fiiriyo ay annaga naga si fiican tahay, because waxa waaye annaga halna waa badinay, hal waana laga badiyey, halna draw ama barbardhacan galnay.
Marka rajadeena soo bixitaanka ka waran?
Rajadeena waxay ku xiran tahay Labada cayaar horta haddaa badisid, rajadaada 90% ay noqonaysaa.
labada ciyaar dhiman.
Laakiin haddii ay noqoto midna draw gashid, midna lagaa badiyo, markaas xoogaa rajadaada hoosay usii dhacay. 50 konton waxaa imaanaysa wax la yidhaha chance-kaada 50-50 inuu noqdo oo meel dhex u yimaado. Laakiin waxa waa haddii ay badiyaan, waa inay badin karaan, waa qaba fikrin ahaan, because Burundi iyo Eritrea awood saasa ma jirto marka laga saaro adiga Uganda qaba.
Ay diyeesha aad dhankaaga.
Niyo horta ay koobkan CECAFA hadda kulley saan wada ognahay, ani shaqsiyan markaan tiriga hadla maba isdhihin waa laga qayb galaa. Si muddooyinka dambe saa ujeeday wadamo badana kasii baxay meeshii, wixiina micnaha ma ahayn wax la hubo.
Waxaa maqlnay wadamada qaarkood dhaqaale daro inay kasoo qaybgeli waayeen.
Ha, micnaha haddana micnaha barnaamij oo laakiin hadda soo macalinka oo sheegaba oo yiri maadaama dadkan wadankooda ayna joogaan oo ayagana team oo intaasoo isla dheelay sano isla dheelay oo is yaqaano, haddana taageer dhinac walba ka haysto, xoogaa way u saamaxee. Anagana Soomaali ahaan waxaan nahay dad oo macnaha guusha jecel rabo isla markaana guul gaaraan.
Maba rabno inaan laga badiyo.
Ha, marka xoogaana iyada tiina way adkaanayaan, laakiin dhalinyarada maanta ciyaartooda iyo mustaqbalka haddaa fiirsataa dhalinyaro oo aad u yaryaraan jiro oo under 20 ah ay wada badan yihiin, laakiin mustaqbalka saan hadda haddaan ku socono waxaa insha Allah guusha waa gaaraynaa, laakiin waa iska jecelnahay guul inaan gaarno. Groupka soo hadda macalinka sheegan waa group oo open ah oo rajada
Uganda haddii laga reebo kooxaha kale aan runtii
xoogaa awood ahaan waa la samannahay. Nasiibkana waa macnaha, laakiin insha Allah waa dadaalaynaa.
Islow, cayaaryahanada waxay u badan yihiin ciyaaryahana laga wada qaaradda Yurub. Inta isla joogeen aada u yartahay. Aragtaadaada ahaan xiriirka kubadda cagta ma samayn kara in cayaaryahanada at least 3 week ilaa 4 week la isku hayo ka hor inta aysan ka qayb gelin cayaaraha waaweyn?
Horta xiriirka sida caadiyan qofka marka wadan kale uu ka cayaarayo, marka xiriirkii loo wacayo oo qaran xul loo imaan loo waco, xulka qaranka loo waco, intuu fasaxaysato waa yartahay.
Aad iyo aad.
Xiriirka maahan dhibka, xiriirka wuu celin karaa, wuu samayn karaa inuu meel ku xareeyo.
Laakiin kooxihii ay ka tirsanaayeen.
Laakiin Kooxihii ay ka tirsanaayeen hadda sida sharciga uu qabo, dadka laacibiinta waaweyn oo Yurub ka dheesha ama Maraykanka ka dheelo iyo waxaa la daayaa marka waa already Waa nin qof trainingkiisii Uu dhisan yahay oo already la yaqaano dheelaya.
Waqtiga ciyaaraha saaxiibtinimo ay jiraan keliya. uu dhisan yahay.
Just waa xulkaa loo wacaa, wuu cayaaraa, wuu kusoo noqdaa. Marka taas waxayna ka suurtagelaynin cayaartooyda qurbaha macnaha, because waxaa laga yaabaa qaarkood Cayaarihii kooxihii ka tirsanaayeen ay jiraan.
Inay cayaarihii ay socdaan.
Dhalinyaro badan waxaa jiro oo jaamacadihii ku jiro oo ama shaqo ama noocaasa. Marka meeshay joogeen 3 week dhammaantooda lama heli karaya.
Inay way adag tahay.
Laakiin haddii cunug, yani cayaartooygii uu naadi ka tirsan yahay, uu training uu ku jiro already, waa haysaa wixiisa CV, waxaa haysaa CV-giisa haysaa.
uu training uu ku jiro already.
Anaa muma u baahnaaba qabaa fikir in la xareeyo, because kaas already howshii uu ku jiryaa. Keliya macalinka tacticadiisa iyo markuu yimaado meesha oo yimaado macalinka ay ku xirantaa marka soo uu cayaarsiinayo iyo booska uu ka cayaarsiinayo, because qof wixiis la haayo waa already meeshuu ku cayaaro, sida uu cayaaro, waxaas oo dhan waa la hayaa. Marka waxaan qabaa fikir ah cayaartooy la helo. Cayaartooy means waxaan kaaga wadaa qof koox ka tirsan
oo markaasi diyaarsan.
Diyaarsan inuu xiriirka mar kasta uu ku xisaabtamo.
Xoogga u saaro.
Oo xoogga saaro. Maahan cayaartooyda inta qurbaha joogta dhan haddii la yiraahdo maalin alla keeno 10 cusub aa ku imaan karto.
Ha, sax, beenta ma.
Ha, marka waxaan qabnaa fikra cayaartooyga xulka Xulka qaranka loo wacaayo ha ahaado cayaartooy CV-giisa la haayo oo naadi ka tirsan oo diyaarsan markaas.
kooxaha ka tirsan. Daawadayaal, waxa aad daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Runtii barnaamijka maadaama ay maanta marti ay noogu yihiin runtii rag Soomaaliyeed oo dadaal aada iyo aada sameeyey in ay markaasi dhalinyaro ay ka kaxeeyaan wadankan Ingiriiska, islamarkaasina la geeyo dhulkii hooyo, ay marti noogu yihiin, ayaan waxaan doonaynaa in aan qaybta ugu dambeysa aan runtii kusoo qaadano horumar noocee ayay dhalinyaradani ay markaasi ay ku kordhin karaan dhalinyarada joogto dhulka Soomaaliya. Dhalinyaradani ma ka faa'iidaysan doonaan fursadaadi? Waalidka Soomaaliyeed ee qurbaha ku noolna ma u fududeyn doonaan raggaani runtii dadaalka weyn sameeyey? Koox la wadayo, wadanka laga wadayo, kharashaadkooda aad iyo aad ayuu u badan yahay. Ma yihiin kuwo markaasi waalidka ay saacidi karaan raggaani aadka u dadaalay, isla markaasi dhalinyarada ku dhibaataysan qaaradda Yurub? Qof waliba waa uu garan karaa in dhulkii lasoo tuso. Marka ay soo laabtaanna waxay aragti aada u qurux badan ay u gudbin doonaan dhalinyaro aada u tiro badan oo laga yaabo qaar ka mid ah haatan inay jidadka wadanka Ingiriiska ay taagan yihiin. Islow, adaan kugu soo noqday, waa la socdaa, waa dadaasheen, safar baad ku jirteen. Horta Ilaah idin fududay safarkaad ku socoteen haddii Ilaah yiraahdo. Teeda xigta, mar waliba waa arrin aada u qurux badan in arrimahan aad samaysaan. Haddii aan eegno dhibaatooyinka ka taagan waddankan Ingiriiska, siiba dhalinyarada, dilalkii way bateen, rafaadkii baa batay. Dhalinyaradan makula tahay markay halkaas ay tagaan ay soo noqdaan in ay yihiin ambassadors, means u mas-uul ah dhalinyarada kale ee markaas ay saaxiibada leeyihiin?
Wallaahi horta waa fikir hadda kahor wiil aan inta ka wadnay, intuu ku dhashay, intuu ku koray ayaan wadnay. Marka wadankii uu tagay, kuwa Carabiyaan sii marnay, marka wuxuu maqlay aadaanka. Wuu istaagay, markaasuu yiri, "What's going on?"
What's this?
Waa one time horta hal jeer masaajidadii dhinac Alla wada aadaamay.
Hal mar la wada aadaamay.
Marka you can macnaha imagine cunugaas maanta waxaa la yiri marka waa salaada laysku wacay ee xagga ma jirto yiri baak oo meesha Inta ma jirto.
Runtiisu ahaa. Masaajida Aadaama inta ma jiro, ha.
Ha, inta ma jiro. Markaasaa la yiri waa all Islamic country dhan waxa ka saan oo kale waay. Marka already taasaa horta kugu filanbo
in isbedel.
Isbedel yar maasha cunuga uu jiro aadaanka. Marka hadda kadib markuu maqlo wuxuu noqonaya qof markaa salaadii u taagan oo in salaada laysku waco. Meeshan waxay ahaa jirto waraa salaadii la gaari.
Hooyada ama aabihii oo dukanaya ayaa Sax weeye.
inuu yiraahdo ha Uusan aadaan maqlaynin.
Maqlinaya.
Marka ana waxaan qabaa carruurta in wadanka lagu celiyo, lasoo tuso, waayo arag badan wax fiican ay u tahay.
Horta arrinta celinta dhowr mar waa jira in aan ka wada hadalnay. Caruurta wadankana layskama celin karo. Kan asaga raba mahane. Adiga dhal ama ha dhalin, adiga ku talla.
Horta waa in horta barnaamij loo helaa. War horta barnaamij lagu helaa.
Because Caruurta wadankan joogta waa lagula dhalay.
Diyaar waay, waxay xiiseynayaan rabaan waay.
Waxay ayaga markaas ay ka go'do in aad u samaysid mooye.
Sax waaye.
Caruurta wadankaana waa la socotaa, kuma raacay aaba, kuma raacay hooyo, waa ku dhamaatay.
Sax Waay.
Laakiinse hadda markay ayaga ay happy ku yihiin in ay baxaan, waxaana laga rabaa oo keliya in balaan sidaan u qurux badan loo dhiso si ay ku raacaan.
Horta communityga waxa waaye Soomaalida ay ku xiran tahay Inaan community jiro inaan naqano.
Garta.
Horta maanta community Australia waa aragtaa sana alla keenay horta baxaan. Marka loo fiiriyo communityga wadankan degan, Ingiriiska degan, ayaga inay naga fiican yihiin, naga nidaam fiican yihiin.
Waxaaba anaaba hadda ku sheegay waa communityda ugu liita ee qurba joogan.
Ayaana hoostana. Ugu liitaan. Ha, waa un anaa hadda waxaan ka warqabnaa communitygaas waxay planka waxay sii sameeyaanba long term, cunugaada ha baxo ama Yani mid kale ha baxo, waalid kastaba contribution Uu sii baxsadaa.
ayuu dhiibaya. In qorshe la sii sameeyo.
Qorshaha marka oo sanadka waa lagu talagalaa.
Aad soo laabataan.
Ha, marka football kaliya kuma talagalaan, waxay sameeyaan barnaamijyo kale oo xagga indha fiiqata, caafimaadka isbaacana, waxyaalo badan.
Indha fiiqitaanka ay ka qayb galaan, ha. Wacyigelin ay sameeyaan.
Waxay wacyigelin ay sameeyaan, jaamacadahay tagaan. Marka ana only annaga hadda meeshaan cayaaro kaliya ka nahay, meelo badan ay target sameeyaan.
Idinka laftigiina hadda qorshihiina ma ku darsan kartaa in aad booqataan jaamacadaha?
Anaa jaamacadaha waa noogu jirtaa.
Muqdishada Waxaa ku yaal oo kale.
Jaamacadaha inaan dhalinyaradii inaan isdhexgelino, is arkaan, jaamacadihii tagaan, meelihii muhiimka ah markaas oo laisdhihi karo waa Way ka faa'iidaysan karaan, waana laga faa'iiday, ayagana waa laga faa'iidaysan karaa laisdhihayo.
Way ka faa'iidaysan karaan. faa'iidaysan karaa,
Meelahaas dhan waa noogu jirtaa qorshaha inaan aniga nafteena meelo badan inaan markaas aan tagno. Laakiin waxaana laga rabaa community ahaan dadkeenan inta degan community isku xiran inaan noqono. Dhibka markuu yimaado waa qaylina, waa ogna maalin kasta dhibaa jiro oo dhibkaanaa dhacay, dhibkaanaa dhacay, laakiin ha u fiirinin kaada kaliya, ha u fiirin kan kale aad badbaadinaysidna waa un kaadoo kale.
Waa runta.
Marka maanta hadduu fursadan kaa cunugaadi waayo, laakiin cunug kale walaalkiiyo Soomaaliya ayaa booskiisa ku baxaya.
Beenta.
Marka waa inaan helnaa qorsho ku tagan meeshaan dowlad inta tiraahda maanta inta u tagtid lacag sii cunugaana meeshaas geynaya ama wiilkaana meeshan geynaya ama ku siinaysana malaha. Marka ase community annaga inaan hurdada ka kacno. Dhibka waana soo wada gaaray. Marka inaan hurdo ka kacno, aan wax alla waxaan ku badbaadin karna markaas aan isdhihi karna carruurteena ku badbaadi karna ama mustaqbalkooda dambe wax u taraya inaan samayno. Qof kastoo barnaamij qurux badan keenana in lagu sabarto, lagu saacido si.
Runtii waxaan ku jirnaa qeybaha ugu dambeeya barnaamijka. Waxaad noqo bilowdeen qorshe cusub runtii. Adiga, Cabdi Axmed, rag badan oo runtii aan magacooda halkan aan runtii ku xusuusanin, waxaadna ku jirtiin qorshe aad ku bedelaysaan qorshihii hore oo ahaa in Somali Week oo kaliya la isku yimaado, in hal maalin ama 2 maalmood wada ciyaartaan lagu kala tago. Tani waxaad moodaa in ay baabi'in doonto buuqii tirada badnaa ee ka dhex taagnaa isboortiga, oo aad moodo in siyaasadda aan la mid nahay haddaan nahay isboortiga. Qorshihiina ma tahay in weyga haatan bilowday aada joogtaysaan, in sanad waliba haddii ay baraal ka noqdo aada dhalinyarada aad geysaan Soomaaliya, anagana aan isku dayno miidi ahaan inaan idinku saacidno, sida xiriirka kubadda cagta, wasaaradda dhalinyarada isboortiga hore ayaa nooga ballan qaadeen in ay mar waliba ay soo dhaweynayaan qurba
Nacam, runtaa. Wallaahi waxaa jirta horta arrin oo hadda kor aan kala shirnay xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Xiriirkii waxaa ka batay fikra Somali Week Canada, Somali Week Sweden, Somali Week intaa.
Wuu ka badbatay.
Marka waxaa la yidhi haddiiba taa ay jirto, Somali Week yidhi dheelaa, laakiin Somali Week oo guud oo wadamada Oo Muqdisho lagu dheelo ayaan qorshahan wadnaa hadda inuu yimaado.
Muqdisho lagu dheelayo. Maasha Allah.
Somali Week Muqdisho markay cayaarayna dhamaadaan, hadda wadanaan ku bilownay. Hadda waa muxuu ahaa, Sweden aad ku soo darsamay.
Sweden Iyo
Insha Allah hadda kadib waxay rabaan Somali Week in Muqdisho lagu qabto, weegaas la iskugu yimaado.
Taas waxay meesha ka seeraysaa doodii tirada badan, isjiidkii ayaa meesha ka dhamaanay.
waa dhamaatay Markaas no Somali Week adoo qabsanayo wadamada waa loo baahan yahay. Somali Week wadan kasta inuu gudihiisa horta wax qabto. La isku tago.
Wixii ka soo baxana markaa Muqdisho.
Wixii ka soo baxana markaas ay xagga iskugu tagaan Somali Week weyna week aan xagga lagu qabto.
La iskugu yimaado.
Qorshahaas xiriirka waa ku jiray mar hore, waana nagala hadlay in Somali Week ba xagga la keeno sanadka mar.
Diyesha.
Niyo horta Salim.
Naftaa qurba joog yaa ka mid ahayd.
May, qurbajoog may. Horta maasha Allah, horta janis waaye oo runtii inaan horta ugu faa'iidaysto waaye oo Slow runtii horta inaan ugu mahadceliyo as dhalinyaro ahaan.
Dadaalka ay ku jiraan.
Micnaha aniga Slow aqoon dheerayn horta uma lehen.
Isaga dhalinyaro ma laakiin dhalinyaradii ugu
Ha, laakiin micnaha hadaladiis way soo gaareen oo dhinaca waxaa ii soo gaaray wanaagga inta sano oo micnaha oo soo geliyey waqti dhalinyarada guud ahaan runtii oo shakhsi u baahan in loo mahadceliyo oo keliya aan ahayn in micnaha critical meelaha la yiraahdo Islam muxuu qabtay, Islaamka muxuu qabtay, laakiin in la fiiriyo Slow Half noloshiis dhan wuxuu geliyey anaguna geliyey dhalinyaro ahaan oo micnaha dhalinyaradii ayuu u huray nolosha UK iyadoo iska adagtaa la og yahay, ilmihiisu dheer yihiin oo haddana aniga hadda magac dhalinyaro ahaan markaan u hadlaayo Slow waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo xataa oo micnaha in la siiyo Ballon d'Or la yiraahdo, thank you, wixii aan noo qabatay wuu istaahilaa.
dhanka wanaagsan. Dadaalku Bilada la
In Taas markii aan kasoo gudbo, Slow waxqabadkiisa horta wuu muuqdaa.
Thank you.
Fikradaha inta laga baxayo ilmahana xagga la geynayna micnaha barnaamij oo aad u dheer sii soconayo waayo oo beri kamaan Slow taariikhda uu ku galayo lagu xasuusan doono, waayo waa ninkan Slow waa nin anaga micnaha noo huray waqtigiisa, Family, micnaha lacagtiisa, maalkiisa, in maanta in la yiraahdo ay ahayd thank you Slow ee ma ahayn micnaha in La sameeyo critical waxaan oo sameynayna uma sameynaya caruurtiisa.
Waqtigiisa. Sax waa, qof maanta ka tagaya Yurub oo runtii waqti gelinaya Yurub, sida aan la soconno waalidka daqiiqad kastaana loo baahan yahay.
Sax waay, laakiin
Laakiin haddaa waqtigaaga aad qaadatay oo aad tiri war caruurteeda intaan ka taga ayaan caruur kala wadaya, waa wax weyn.
Wax aad u weyn waay, ha. Micnaha marka slowna barnaamijkan Somali Week iyo micnaha Soomaaliyan aan wada nahay, micnaha thank you waa aragta inaad ka hesho, laakiin inuu asagana micnaha uu nii jabino oo waxaa la rabaa dhalinyaradii howsha uu sii wado oo dadkan micnaha
Marka bilada adagan kaa sugayna maadaama aad ku dhawaaqday.
waa Waa gadoonsiina.
Waa fursad. Runtii waa wax loo baahan yahay, waa wax loo baahan yahay in rag uu markaas Islow uu ka mid yahay, Cabdi Axmed uu ka mid yahay, rag badan ayaa ku hoos jira runtii.
Sax. Group
Waxaa la yidhaahdaa qof dadaal wada haddaad aragtaan, kolay keligiis wax ma wado.
Sax.
Dad baa garbaha kaga jira.
Sax.
Islow iyo rag badan ayaa jira runtii dadaalkaani, siiba waditaanka caruurta loo wadayo wadanka Soomaaliya in ay ku jiraan.
Sax.
Waxaa laga yaabaa anaga naftigeena la yirahdo maxaa Islow keliya loo sheegaa, laakiinse rag guuxaya oo runtii dadaal badan, wallahi alcadiim, qof keliya ma ahan, far keliya fool ma dhaqdo.
Maasha Allah, qof Maasha Allah, thank you.
Arrintan bixitaanka la aadayo Muqdisho sanadkan iyo kii soo dhaafnaba, rag runtii aad iyo aad u dadaal badan ayaa ku jira oo anigana aan halkan mahadgaar aan kaga celinayo, anigoona markaas aanan kala qaadaynin. Raggaasi waa ay dadaaleen, waa inaan taageernaa sida uu sheegay saaxiibka Diyeeshe. Haddaan nahay bahda isboortiga, siiba telefishinka Somali Cable, hadduu ebraal ka noqdo xilliga ay ka soo laabtaan safarkooda, iyaga caruurtaba waxaan isku dayi doonaa in aan markaasi xaflad gaar u sameyno, aana guddoonsiino rag uu markaasi uu Isla uu ka mid yahay, Cabdi Axmed uu ku jiro iyo rag kale oo yaryar oo markaasi in aan ku boorino in dadaalka ay markaasi ay wadaan ay sii joogteeyaan. Barnaamijkayga waa gabagabo, maxaad ku darsaneed, maxaad ku dhamaystiran lahayd?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa horta, waxaa la yidhi maamahadii aan xasuustaa, cidi uma maqan ceelna uma qodno.
Sax wey.
Soomaaliya annagaan ishuraynin.
Nacam.
Wejiga waa badan yahay Soomaali wan keliya maahan. So bulshada maaragta meel kastaba wax kaaga baahan tahay.
Sax wey.
Wadankan aan deganahay qoomiyad waxaa jirta Asianka la dhahayo ama Hindida oo kale. Tiraday ku joogaan iyo Iyo tayadooda, tiradooda marka loo fiiriyo annaga waa shan jibaar camal.
tayadooda. Waa aan aad iyo aad.
Aadaan ulaga shan jibaar maaha. Xabsiyada haddaad tagtidna Kuma badna.
kuma badna. Anagaa ku badan.
Annagaa ku badan. Marka waxaa la yidhi qofka wanaaga waa lagaa, qofka waa looga daydaa. Wadanku rabo meesha doona ha ahaado. Waxa qurux badan wanaag maarata. Waxaan rabnaa mataqaan inaan ogaano wadankaasaa dadkaa tirada badan leh say horta ay u badbaadiyeen, communitygooda say ugu badbaadiyeen meesha.
ay ku gaareen Sabar saa umalaynaya.
Weli inaan helno.
Inaan helno weygaas.
Inaan jidkaa helno. Hase xag culture haddaa aragtidna way isku duuban yihiin culturekooda. Cunuga inta ku dhasho ama kan xagga ka yimaado ama odayga inta joogay, weli culturekooda sidooda u haystaan.
Way ku dhagan yihiin.
Way ku dhegan yihiin. Waa arkay Hindida oo weli inta dhibacdooda
Weli dhibacdooda kale calooshooda u qaawanahaa, waa dhaqankoodii haystaan.
Waxay ka tageen ma leh. Laakiin annaga cidka dhulkana ma jirna, keenina ma haysano, kana ma jirna, meelaan u soconano ma leh. Xabsiyadana cunuga hadda soo baxaba arkaysa already waa ku jiryaa meesha.
Waa buuxnaa. Subxaan Allah.
Marka dad badan Soomaaliya, dadka markana waxgaradka in iskugu tagaan qof waliba Ay fikiraan, qof waliba meesha ku fiican yahay, aqoonta uu leeyahay ummadda uga faa'iideeyo.
Ay fikiraan. inuu ummadda uga faa'iideeyo. Gartay.
Annaga haddaan isdhahna qabaha sport aan nahay, waxaan ka faa'iideyn, waxaan u samayn karnaa wada sportskaas. Marka waxaan rabnaa bulshadii barnaamijkii waa keenaynaa, aqligii waa keenaynaa.
Waa in laga saacidaa.
Waxna saacido nagu bushgareeyo oo inaan helno markaas.
Hadduu Ebraal ka noqdo. Hadduu Ebraal ka noqdo.
Waa
Daawadayaal, sida uu sheegay, dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska waan badannahay, laakiinse tayadeena runtii waa badan, laakiin tayadeena aad u liidataa. Xabsiyada ayaan ka buuxnaa, dilalka ka dhaca magaalooyinka kala duwan ee waddankan Ingiriiska, London ba ha u badatee, waxaa ku badan Soomaalida. Waxa aan markaasi la jaan qaadayna isbeddelka wadanka uu sameynayo, isbedel wanaagsan maadaama haatan uu muuqdo. Waxay u badan tahay in isbedelkaasi uu nagu saameyn doono anagoo joognaa wadankan Ingiriiska. Daawadayaal, barnaamijka dhanka farsamada waxaa ii joogay Faysal Macow Shariif oo aad ku barateen in barnaamijka uu mar kasta uu noo soo gudbiyo. Waxaan kaloo halkan mahad ugu celinaya walaalkeena Slow Cabdi Axmed oo runtii isagana runtii nala jooga qaybta dambe ee stuudiyaha fadhiya, saaxiibka Diyeeshe Muftin.
Iyo asxaabta inta u suurta gashay inay barnaamijka daawadaan, si wanaagsan ha loo soo dhaweeyo tiimka runtii qurba jooga ee ka socota waddankan Ingiriiska. Barnaamijkani mid lamid ah inta aan ku kulmi doono, aniga Saalim Dhowr ah iyo Muftin, dhammaan asxaabta kale ila joogta, waxaan isku dhaafnaa waaw bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Dhalinyaro ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa.